Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa aan idiin soo gudbino dhacdooyinka markaas aad ku daawan doontaan. Haddii Allowen raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 067 oo Yaasiin Farey kusoo baxay oo dood culus ay ka dhalatay, iyo guddida doorashooyinka oo maalmo dheeri ah u baahday go-aanka gaarista kursigaasi kadib markii ay hakiyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo markaasi go-aanka ka soo baxay guddida ee lagu dalbanayo maalmo dheeri ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waqtiga rasmi ah ee guddiga go-aanka ay soo saari doonaan. Siyaasiyiin horle ayaa ku biiraya shirka midooda musharaxiinta maalinkii labaad uga socda Hotel Jazeera, iyo hal qodob oo la isku mari la'yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ka socda. Nuxurka ayaa idiin geen doona hoolka shirku ka dhacayo haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Puntlandna waxay howlgallo ballaaran ka sameysay gobolka Nugaal, iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaa daawan doontaan iyo kuwo kale. Saaxiibadana daawadaha, halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 oo Yaasiin Farey kusoo baxay in doodiisu ay cuslaatay ayaa keentay in guddida doorashooyinku ay hakiyaan. Isla guddida doorashooyinku ayaa maalmo dheeri u baahday go-aanka gaarista kursigaasi. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa shaaciyey muddo kordhin ay u sameeyeen xilliga go-aanka laga gaarayo dacwadda kursiga uu muranka uu ka taagan yahay, kaas oo dhowaan loo doortay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA, Yaasiin Cabdilaahi Fari. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa waxaa lagu shaaciyey in guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isaga oo tix raacaya warqadda tirsigeedu yahay 8 waa 18-ka 2021-ka ee lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ahi ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 ee soo baxday 28-ka bisha 11aad sanadan, laguna ganaaxayay soo dacwadayaasha musharax Axmed Cabdikariin Cali iyo nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto iyo guddida maamulka doorashada Galmudug ee loo soo gaabiyo GMDG, islamarkaana fulinaya habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga, qodobkiisa xilalka iyo waajibaadka farqadiisa labaad. Islamarkaana guddidu waxa uu sidoo kale xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo dacwad kasta, dhageysto dhinacyada ay dacwaddu taabanayso, iyo inuu hubiyo caddeymaha la ururiyey si loo helo xog dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo. Haddaba guddida xalinta khilaafaadka ee doorashada dadban ee 2020-21 markuu ogaaday in dacwadda kursi lambar tirsigiisu yahay Hob 067 ay leedahay laba dhinac oo u baahan in si kala duwan loogu sameeyo baaritaan, dhageysi iyo hubinta caddeymaha muhiimka ah si loo helo xog dhammaystiran. Markuu tixgeliyey in dhageysiga dacwadda ay lagama maarmaan u tahay dhageysiga muwaadiniin kala jooga magaalooyin kala duwan, ayna muhiim tahay in loola kulmo si foolka fool ah. Markuu qiimeeyey in dacwaddu u baahan tahay qiimeyn qoto dheer oo la isla markaasi akhrinayo dhaqanka beelaha ay qusayso, habraaca guddida maamulka doorashada ee heer federaal iyo habraaca guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Markuu tixgeliyey in xubnaha dacwadda baaraya ay u baahdeen maalmo dheeri ah si loo helo xog dhammaystiran, isku dheelitiran oo lagu go'aan qaadan karo. Sidaa daraaddeed wuxuu guddida xalinta khilaafaadka ee doorashooyinku ugu daray xubnaha dacwadda baaraya in xogta baaritaanada iyo dhageysiga dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 kusoo dhammaystiraan muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa 5ta bisha 12aad sanada 2021-ka. Ugu dambeyn, guddiga waxa uu sidoo kale ku wargelinayaa ama uu ku wargeliyey in guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddida maamulka doorashooyinka ee Galmudug inay tixgeliyaan duruufaha adag ee xog ururinta, ayna si dhow ula shaqeeyaan xubnaha markaasi guddida doorashooyinka ah.
Ee kuwa uu ku fogan dacwadda kursi nambar tirsigiisu yahay Hob 067, waa kursiga waa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Si walba oo xaaladda noqoto, si loo helo ayaa la yidhi xog dhammaystiran oo dhalin karta go'aan cadaalad ah, hufan, kuna qotonta dhaqanka Soomaaliyeed iyo halbeegga caalamiga ahi ee doorashooyinku. Kursigan ayaa noqday mid doodiisu ay aada u cuslaatay, iyadoo si weyn markaasi doodiisu ay u ballaaratay oo ay noqoto markaasi in ugu dambeyn guddidu ay waqti dheeri ah ay u baahdaan. Yaasiin Farey, taliyaha NISA, ayaa kusoo baxay kursigaasi oo kol hore loo doortay, inkastoo guddida doorashooyinku ay hakiyeen kadib markii cabasho lasoo gudbiyey. Siyaasiyiin horle ayaa ku biiraya shirka midowda musharaxiinta ee ka socda Hotel Jazeera iyo hal qodob oo la isku mari kari la'yahay. Waxaa maalintii labaad oo xiriira Hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho uu shir uga socdaa xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasi oo dhaliilsan habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Shirka oo ah wejiga labaad ayaa waxa uu maanta markaasi uu ka duwan yahay shirarkii hore, waxaana wararka markaasi aanu helayno ay sheegayaan inay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulanka ayaa midowda musharaxiintu waxa uu yahay mid ay uga markaasi tashanayaan dhismaheeda golaha cusub oo ay yeelan doonaan, iyagoo qorsheynaya inay bilaabaan kacdoon la mid ah midkii Badbaado Qaran. Midowda musharaxiinta ayaa horey u qaasaacay ama u qaadacay doorashooyinkii dhacay, iyagoo sidoo kale sheegay inay ahaayeen doorasho boob ah oo aan dalka lagu fiirsan karinin. Waxaana ay sidoo kale u badan tahay in golaha cusub ee maanta ay ku dhawaaqaan musharaxiintu. Ilowareedyo ka agdhow shirka ayaa waxay sidoo kale nuxurka u sheegayaan in shalay la isku mari waayey hal qodob oo golaha ay isku aragti markaasi ka noqon waayeen. Waxaa loo baahan yahay kulamada inay sidoo kale sii socdaan si ay si iskula meel dhigaan arrimaha maxsuulka noqon karaya, iyaga oo dagaal dhinac dadkaasi iyo dalkaba lagu badbaadin karaya hi sameynaya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Jawaari, Cumar Cabdirashiid ay tala ahaan ku biiri doonaan waa xubnihii hore ee u soo jeediyay inay golaha samata bixinta dalka doorasho xor iyo markaasi xalaal ay ka dhacdo. Professor Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa sidoo kale shirkan qayb ka ah oo ku biiray isaga iyo Cumar Cabdirashiid. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa xiriir la sameeyey, sida la sheegay, xubno ka mid ah musharaxiinta oo ay waceen, balse aan la ogeyn jawaabta ka timid hoggaanka labada dowlad goboleed ee markaasi Puntland iyo Jubbaland. Warar hoose oo aanu helna ayaa sheegaya in Deni iyo Madoobe ay ku gacan seereen dhinacyada mucaaradka ah inay golaha markaasi ay la sameeyo qeyb ay ka noqdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaba fikir ah in la sameeyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu badbaadin karayo sumcadda xubnaha xildoonka ah iyadoo aan dagaal muuqda la gelin. Inkastoo xafiiska madaxweyne Farmaajo isha ku hayo waxaa ka socda shirka Hotel Jazeera, haddana waxaa la isweydiinayaa in wax walibaahi oo go-aankeeda qaadan doonaa ama u qaadan doonaanba shirka kadib. Waxaa loo dhegtaagayaa shirka musharaxiinta iyo waxa ugu dambeeya ee kasoo baxaya, iyagoo markaasi aan la ogeyn waxa soo bixi doona. Dowladda Soomaaliya oo loo xilsaaray shirka qabashadiisa ayaa markaasi sheedaasi kala socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee Xamar ay ka wadaan Muqdisho, balse ay sheegtay in doorashada howsheedu ay u xilsaaran tahay oo ay wadi doonaan. Puntlandna howlgallo ballaaran ayaa laga sameeyey gobolkaasi Nugaal. Ciidanka taliskaasi booliska ee qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sidoo kale goob fagaaraha ku burburiyey khamri tiro badan oo gaaraya 457 dhalo, kuwaas oo laga soo qabtay Garowe, iyadoo ay markaasi dhuumaaleysi loo soo gelin lahaa caasimadda Puntland. Waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay maandooriyaha khamriga ah kuwa uu kala duwan xeerlalyaha guud ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo saraakiisha ciidamada booliska ee halkaasi ku dhaqan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa bogaadiyay dadaalada ciidamadu ay markaasi kula dagaalayaan maandooriyaha, waxaana xusay inay meel kasta ay uga galayaan si ay usoo qaban lahaayeen. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeena warbixin wareedkeenan. Haddii aad ku cusub tahay, halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo biir, gambaleelka furo, leeg saar, sheergarey, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aaraxdaada ka dhiibo iyo waxa ay kula tahay. Nabaadiino.